Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo Axada, 28-ka Luulyo 2019, madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu shir guddoomiyey shirka amniga ee Puntland. Kulanka waxaa madaxweynaha ku weheliyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Shirkaasi waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ay ugu horeeyaan wasiirka amniga, taliyaha ciidamada daraawiishta, taliyaha ciidamada booliska iyo taliyaha ciidamada booliska ee qaybta ee gobolka Nugaal. Waxaa ka qayb galay saraakiil sidoo kale ay ka mid yihiin taliyaha ciidamada birmedka, taliyaha ciidamada asluubta, taliyaha CID da, taliyaha ciidamada madaxtooyada, mas-uuliyiinta degmada iyo gobolka Nugaal. Waxaa sidoo kale kulankaasi ka qayb galay mas-uuliyiin kale. Ujeedka kulanka ayaa waxaa uu ahaa in isxog waraysi iyo dardargelinta howlaha amni. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa saraakiisha iyo mas-uuliyiinta laamaha amniga ka dhagaystay warbixin la xiriirta amniga guud ee Puntland iyo sida ay u socdaan howlgallada amniga lagu dardargelinayo. Waxaana ay sheegeen in xaaladda guud ee amni ee Puntland ay aad u wanaagsan tahay. Kulankaasi ayaa ugu dambeyntii madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu faray saraakiisha ciidamada amniga iyo mas-uuliyiinta heer degmo iyo heer gobol ee Puntland in dhammaan la dardargeliyo, lasii xoojiyo arrimaha amniga iyo ka shaqayntiisa xilliga weliba maalmaha lagu guda jiro toddobaadka Puntland iyo dabaaldegyada loo samaynayo 1-da August lagu xusayo maalintii la asaasay Puntland, kuwaasi oo dabaaldegyadu ay ka dhici doonaan gobolada kala duwan ee Puntland. Waxaana madaxweynuhu uu faray laamaha amniga in amnigaasi lasii xoojiyo xilligaas, iyadoo sidoo kalena madaxweynuhu uu bogaadiyey howlaha habeen iyo maalin ay hayaan ciidamada amniga ee qalabka sida ee Puntland, oo uu ku bogaadiyey shaqada qaran ee ay ku jiraan. Waxaana uga mahad celiyey sida ay mar walba ugu taagan yihiin sugidda amniga. Aad iyo aad ba umahadsantiin.